Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin sidaa arrin idinka farxiso, insha Allahu tacaala. Haddii aad isku aragtay habeenkii inaad aragta aad soo kacayso ood adiga kaligaa soo nixayso, aad soo boraagayso, sidoo kale haddana haddii aad isku aragtay ayagoo dad ay kula joogaan inaad cabsato oo aad u cabsato, naxdin aad u dheer aad dareento, iyo sidoo kale ma aragtaa marka aad seexato oo riyo aad xunxun aad arkayso, keliya waxaan kuu sheegayaa hal duco ama hal arrin haddii aad samayso oo waxaasoo dhan uga baxsanaysid.
YouTube channels Harma.
Waxaasoo dhan waad ka badbaadi doontaa, insha Allahu tacaala. Hadduu laakiin Ilaahay ku waafajiyo, kuu aqbalo waaye, adigna niyad saafi ayaa ku dhigaysaa. Waa duco carabka ku fudud oo Ilaahay ku aqbalayo oo ismullaahi alacdam ku jira weeye. Saxaabiga ka mid ah khulafaa raashidiin, Cali bin Abi Taalib, oo markuu ka hadlayay baabka bismi illaahi araxmaani raxiim, wuxuu yidhaahday: "Bismillaah inahu shifaau min kulli daa." Bismillaah waa daawo, xanuun walbo ayna daawo u tahay. Wa cawnin calaa kulli dawaa'in, waxaana lagu kaalmaystaa daawo walbo ayaa lagu kaalmaystaa. Marka waxaad dhahaysaa bismillaah, bismillaah, bismillaah ثلاثة مرات ayaa sidaa dhehaysaa habeenkii markaad seexanayso. Sidaa dhehaysaa markii aad waxa aad kaanixiyo oo aad dareento, saddex mar aad dhehaysaa bismillaah, bismillaah, bismillaah. Haddaba share garee walaalkeeyo si uu u gaaro dadka kale inay ka faa'iidaystaan. Waana wax saxiix ah oo aanan lagu baxsaday oo haddii aad samayso Ilaah uu aqbali doono, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
YouTube channel Sharma Sheikh Officially.